Waxaan ku xasuustaa inay ahayd hooyo bini'aadanimo. Waxaan ku xasuustaa hooyo ixtiraam ku asteysan. Waxaan ku xasuustaa hooyo naxariis ku asteysan. Waxaan ku xasuustaa hooyo mutawaadic ah oo hambal ah. Waxaan ku xasuustaa oo aan isla weyneyn. Waxaan ku xasuustaa hooyo runsheeg badan. Waxaan ku xasuustaa hooyo warkeeda caddaysata. Waxaan ku xasuustaa hooyo balan leh. Waxaan ku xasuustaa hooyo dadka isku aruurisa. Waxaan ku xasuustaa hooyo garab istaagta inta dhiban. Waxaan ku xasuustaa hooyo hiilgasha inay tahay. Inta sano aan aqaano ee siyaasadda markii la yidhaahdo wax iga dhow ma filaayo inay jiraan, oo 24 sac dad aad u wada xiriiraan ahayn. Haween ma jirto aan seexano annagoon iska warqabin oo isxaal waraysan. Subax ma jirto aan soo kacno annagoon isxaal waraysan. Maysan dhicin 24 sac inayna gudubto in waxa weeyaan maamada oo aanan ka warhaynin ama iyadoo iga warhaynin inaan waxa weeyaan aan muxuu ah isma ogaano. Marka aniga gaar ahaan waxay ii ahayd hooyo ama madaraso ama iskuul siyaasadeed ama jaamacad siyaasadeed ayay ahayd. Waxay ahayd jaamacad bini'aadannimo. Marka qof walboo maanta Soomaali ah waa dareemi kartaan, maalmihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysay barnaamijka Badbaadi Hooyo oo dhowr maalmood ay kusoo aruursay lacag fara badan oo iyada istaagtay ee ugu istaagtay inay kaalinta u qabato. Waxay ahayd qof siyaasadda adeeg bulshada u adeega ee siyaasadda aan xoolo ka raadin ayay ahayd. Waxaana dareemi kartaa maanta in caruurteedii maanta xataa aysan wasaaradda ka tirsaneen ama meelo kaloo dowladeed waxa waye aysan ka tirsaneen, dalkii hooyana waxa weeyaan ay wada joogaan. Marka hal gabar laga tago, afartii wiil kale inay dalkan wada joogaan iyo wiilka kale Cabdi Awal oo ku maqan jaamacad ku maqan. Wax kaga mudan runtii maanta ama hooyo kaga mudan in la maamuuso waxa weeyaan ma jirto. Waxay la tahay ama aan aaminsanahay qalbiyada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay saameyn weyn iyo kaalin weyn iyo taalo weyn waxa waaye ku dhex leedahay, baal dahabna waxa waaye kaga qoran tahay. Taa iyadana insha Allahu tacaala waa horgeenaynaa. Maanta kulamadii oo dhan ra-iisul wasaarihii waxa weeyaan wuu baajiyey, saa la socotaan kulamadii wasiiradaa jiray. Waxaa kaloo jiray daraadna muxuu ahaa markay ku geeriyootay shalay muxuu ahaa madaxweyne Ismaaciil Margeli, ra-iisul wasaare, arrintii Heritage loo fadhiyay waxa waa in la baajiyey. Marka waa dareemi kartaa miisaanka waxa weeyaan ay lahayd. Intaasna waxa ay ku kasbatay waxa weeyaan qof daacad u ah dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda, mar kastaba u adeegta inta muxuu ahaa dhibanaha ah ama taagta daranne waxa weeyaan taageerta oo garab u ah ayay ahayd. Marka gurigeedii haddaad booqataanna waa ka dareemi doontaan inta qof ay ku nool oo Soomaali kala duwan ah ee iyada waxa weye garab u ahayd. Waxa waaye waa dareemi doontaan, waana rajeynayaa inaad waxa weeyaan booqan doontaan, indhihiinana aad kusoo aragtaan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.